Joseph Stalin, hogaamiyaha aad wada garanaysaan, waxa uu doonayay in uu Yuhuudda u sameeyo jamhuuriyad ay leeyihiin si uu u badbaadiyo caalamka iyo Falastiinba. Waa sheeko laga yaabo in aysan horay u maqlin intiina badan. Hadda ayaan kusoo gudbinayaa sheekada arrinkan ku saabsan ee ila soco. Dabcan waad la socotaan sheekada ku saabsan kala doorashada hortaallay sahyuuniyadda caalamiga ah si ay waddan qowmiyadeed ugu sameeyaan Yuhuudda caalamka. Waxaana ay kala dooranayeen dhowr dal oo ay ugu horreysay Argentiin, Uganda, Soomaaliyana waa la sheegaa, jasiiradda Madagaskar. Sidoo kale waxaa liiska ku jiray gobollo ku yaala Australia, inkasta oo dowladda dalkaasi ay diiday fikirkaas. Waxaase la yaab idinku noqon doona in boqortooyada Baxrayn iyo gobolka Al Ixsaa ee bariga Sacuudiga ay ka mid ahaayeen meelihii la soo jeediyey in Yuhuudda looga sameeyo dal ay dowlad ka dhistaan. Cajiib. Laakiin liiska dalalka loo bandhigay Yuhuudda si ay u kala doortaan halkaas kuma eka. Yuhuuddii xilligaasi jirtayna waxa ay la noolayd xaalad nafsiyadeed oo ahayd in aysan jirin cid iyaga doonaysay in ay qaabisho. Meel kasta oo caalamka ah waa laga didsanaa, sababtoo ah waxaa la ogaa dhibtooda aan dhammaadka lahayn, hagardaamadooda iyo shirqoollada joogtada ah ee ay ku kacaan. Waxay laayeen oo shirqoollo ku qaarijiyeen hogaamiyayaal badan. Waxay xagaldaaciyeen dowlado markii hore iyaga ku kalsoonaa. Waxay cadaawad kula dhaqmeen bulshooyinkii ay ku hoos noolaayeen. Waxay nabadgelyo xumo iyo qalaanqal ka abuureen deegaano badan. Waxaas oo dhan waxa ay sababayeen in cid kastaba ay ku fekerto in aysan soo dhowaysan oo ay iska fogeeyaan. Israa'iiliyiintu iyaguna waxa ay si aad ah xoogga u saarayeen gorfaynta goobaha loo soo bandhigo, kadibna ay kala doortaan si ay uga dhigtaan dhul ay degaan. Hubaalna Falastiin waxa ay ka mid ahayd goobihii xilligaasi loo soo bandhigay Yuhuudda oo ay aad ula dhaceen. Sababtuna waa taariikhda diimeed ee dhulkaas oo aad ka warqabtaan. Goobo badan ayuu sidoo kale Yahuudda usoo bandhigay hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Karejli Barger oo sahyuuniyadda ka tirsanaa. Laakiin waxa uu geeriyooday sanadkii 1942-kii. Fikradihiisuna isaga ayay la dhinteen. Laakiin maanta waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah goobaha loo soo bandhigay Yuhuudda oo ku sigatay in ay noqoto dalka ay Yuhuuddu ku leedahay caalamka ka hor intii aysan deegaamaysan dhulka Falastiin. Haddaba aan dib ugu laabanno sanadkii 1928-kii, bariga fog ee dhulka Midowda Sofiyeed, halkaas oo uu ku yaallo gobol Ruushka ka tirsan oo lagu magacaabo Yefreska Oblast. Waxa uu ahaa gobol lama degaan ah ilaa labaatamayadii qarnigii tegay, wuxuuna noqday ismaamul gaar ah oo ay leeyihiin Yuhuudda kadib amar ka soo baxay hogaamiyihii Moscow ee xilligaasi Joseph Stalin. Waxa ay caan ku ahayd magaca caasimadda gobolka ee Obiro Bijan. Waxa ay ka mid ahayd goobaha markaasi soo korayay ee dalka Ruushka. Meeshaas waxa ay si kedis ah u yeelatay muhiimad weyn kadib dhaqdhaqaaqyadii boqortooyadii isballaarinta waday ee Jabaan iyo markii uu soo baxay kacaankii shuuciga ee Shiinaha bilowgii labaatamiyadii qarnigii hore. Waxaa lama huraan noqotay in la helo dad gaashaan u noqda dhulkaas oo dhabarka dambe ka ilaaliya Sofiyeetka, sidoo kalena soo nooleeya gobolkan cidlada ah. Sanadkii 1928-kii waxaa bilowday socdaalkii ugu horreeyey ee shacabkii Yuhuudda Ruushka oo soo gaara mandiqadda. Laakiin ma jirin hadal rasmi ah oo kasoo baxay xukuumaddii Moscow ilaa laga gaaray duulaankii Jabaan ee Shiinaha 1930-kii. Waxaana ficilkaasi uu welwel weyn ku abuuray hogaamiyihii Stalin oo bilaabay in uu dejiyo qorshihiisii gaarka ahaa. Kadib sanadkii 1934-kii waxa uu ku dhawaaqay in gobolkani uu yahay ismaamul gaar ah, waxaana loo ballanqaaday in la siin doono madax banaani buuxda, ayada oo la caddeeyey in gobolkani uu gaar u yahay Yuhuudda Sofiyeetka. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bilowday mowjado safar ah oo halkaasi ay ku gaarayeen Yuhuuddii Sofiyeetka, laakiin waxay ahayd mid gaabis ah oo sidii la rabay aan ku socon, sababtoo ah dadka halkaasi tegayay waxa ay u badnaayeen Yuhuuddii fuqarada ahayd iyo beeraley. Gobolkuna si uu deegaan camiran u noqdo waxa uu u baahnaa dad hanti haysta. Sidaas oo ay tahay, gobolku waxa uu ahaa mid haysta khayraad dabiici ah sida webiyada iyo macdanta. Stalin waxa uu istusay in halkaas uu ku habboon yahay.
In laga hirgeliyo mashaariicda beeraha iyo warshadaha cuntooyinka lagu farsameeyo. Sidoo kale waxa uu u arkay in gobolka uu soo jiidan karo maalgashatada Yahuudda ee dhaqaalaha haysta, kuwaas oo ka kala imaan doona daafaha dunida, si gaar ahna dalka Maraykanka oo ay joogeen ganacsato iyo hantiilayaal waaweyn oo Yahuud ah. Sanadku markii uu ahaa 1938-kii, tiradii muhaajiriinta Yuhuudda ee gaartay gobolka waxa ay ahayd 18,000 oo qof, waxaana sabab u ahaa dareenkooda ku aadanaa in uu sii xoogaystay Naazigii Jarmalka ee aadka u necbaa Yuhuudda. Sidoo kale bulshooyinka Yurub oo dhan ayaa dhibsaday Yuhuudda, sidaasi darteed waxay doonayeen in ay isaga fogaadaan Yurub oo dhan. Waxaa jirta su-aal aad isweydiin karto oo ah, wakhtigaas oo ay Yuhuudda usoo safrayeen Ruushka, sow taariikhduna ma sheegayso in uu soo xoogaysanayay mawjadaha kooxo kale oo Yuhuud ahaa oo ku qulqulayay Falastiin? Dabcan jawaabtu waa haa. Sababtuna waa in aysan xilligaasi jirin Yuhuud midaysan oo hal mowqif leh, waxayna ahaayeen dad kala qaybsan. Waxaa jiray Yuhuud aaminsan in dhulka Falastiin uu mamnuuc ka yahay iyaga. Waana qiso diineed oo aan filayo in aad garanaysaan badankiin. Sidoo kale xilligaasi mashruuca la wareegidda Falastiin ee Yuhuudda ma uusan ahayn mid sal fadhiyo leh oo si dhammaystiran la isugu raacay qorshihiisa. Weli waxaa jiray walaac ah in dhulkaasi ay deegaamaysan karaan iyo in kale, sababo la xiriiray baraarugii Carabtii iyo Muslimiintii wakhtigaasi joogtay iyo falcilinadii laga filan karay darteed ayaa qaarkood ay mashruuca Stalin u arkeen mid ka khatar yar kan Sahyuuniyadda. Markii uu qarxay dagaalkii labaad ee adduunka oo Hitler uu laba jibbaaray beegsiga Yuhuudda, Ruushku waxa uu noqday waddada keli ah ee badbaadada u ahayd Yuhuuddii bariga Yurub ku noolayd. Laakiin mar keliya ayaa uu xaalkii isbedelay kadib markii Stalin uu dilay hogaamiyihii gobolka Yuhuudda ee ka tirsanaa Sofiyeetka. Waxaana la yaab noqotay in Stalin fikirkii uu isagu bilaabay in uu haddana gacantiisii ku burburiyey. Dhibka oo dhan Yuhuuddii Ruushka ku noolayd waxa uu uga bilowday kadib markii ay shirqooleen Alexanderkii labaad ee Ruushka, kaas oo u taagnaa booska boqorka oo kale. Wixii markaasi ka dambeeyey Ruushka waxaa laga soo jeediyey in Yuhuudda ay maalmo uga baxaan dalka, intii soo hartana aragtida koowaadba la khaarijiyo. Yuhuudda Yurub xilligaasi waxaa u bilowday cabsi kale oo hor leh, waxayna ka quusteen fikirkii u safridda iyo ku noolaanshaha Ruushka kadib ficilkii Stalin. Stalin markan waxa uu doonayay in uu Yuhuudda isaga fogeeyo dhulka Falastiin kadib markii uu arkay dhibka, dhagarta, shirqoolada iyo isdabamarinta ay caanka ku yihiin. Waxaana sidaasi ku hungoobay rajadii badbaadada Falastiin kadib markii uu fashilmay mashruuca Ruushka. Waana markii labaad oo uu fashilmay mashruuc dowlad u gaar ah Yuhuudda lagu dhisi lahaa. Waxaana ka horreeyey mashruucii dowladda Yuhuudda ee gudaha Maraykanka oo la dhihi jiray dowladda Yuhuudda ee Ararat, taas oo ahayd fikrad soo baxday 1825-kii. Waxaa la doonayay in xilligaasi ismaamul gaar ah Yuhuudda laga siiyo Buffalo oo ka tirsan gobolka New York, laakiin fikraddaasi ayaa noqotay mid dhicisowday maadaama aysan helin taageero ku filan. Kadib iska fogeynta Yuhuudda ee Yurub iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ruushkuna ay iska fogeeyeen, waxa ay kusoo qulquleen dhulkii iska dayacnaa ee Carbeed. Muslimiintii xilligaasi joogtay xil weyn iskamay saarin arrinkaas. Iska caabintuna waxa ay ku koobnayd shacabka Falastiin keligood, sida hadda uu xaalku yahay oo kale. Khaladkii ay xilligaasi muslimiintu galeen dhibtiisu waxa ay maanta haysataa shacabka Falastiin ee gumaadka uu ku socdo tan iyo muddada qarniga ku dhow. Waxaa dhici karta inuu iska yahay imtixaan, laakiin aan u ducayno in aysan ku fashilmin imtixaankaas. Daawadayaal, tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.